Odaygan Faratoonna kolley berri baa la keeni doonaa meesha. Dhulbahantana ma matelo, annagaa saas leh. Nimankaasi way goosteen, Khaatumaa la idhaahdaa, laakiin waa nin uu Muuse ku shaqaysanayo wey. Waa Muuse ayaa ku shaqaysanaya, ku adeeganaya reer buu. Imika waxaa la rabaa in liiska Habar Awal lagu daro. Muuse reerkiisu baarlamaanka haystaan, halkan kala joogaan. Annagii kolba la idhaahdo Dhulbahanta magaranaysaa la qancinaya. Yaa Dhulbahanta miyagaa raba booskan? Waa Dhulbahantu miyaa rabtaan booskan? Miyaa ninkan miyaa taageersantii? Bal soo qora oo kuwan daawanaya Dhulbahantii. Dhulbahantana laga sheekaynaya maqaar maqanoo qaarad kala jooga miya? Waa kuwaas maya bay yidhahdeen. Faratoon ciduu matalaa ma jirto, ciduu matalayaa ma jirto. Muuse ayuu matalayaa. Muuse Hooley ayuu uga shaqaynayaa. Suuliga ayuu biyaha dhigaya suuliga, ma faham? Waxaana lagu gowracayaa raggii mucaaradkee meesha hadli lahaa ee nimankaa aakhira u diri lahaa ee lagu gowracaya. Markaa waa inay qoriga qaadataan, dhalinyaroy. Anu waxaan idiin sheegaya, baarlamaanna ma aqaano, kursi wax ka soo baxayaana ma jiraan. Odaygaas baa la soo celinayaa Faratoon la leeyahay. 82-kii xildhibaanna imika dhowr baan la hadlay, dad Hargeysa joogaan la hadlay, soo mad garan. Caawadaasaa la shaqaysanayaa. Faysal Cawraabara waabu cararay oo isagu waabu fahmay shaxda, ma garatay? Faysal waa fahmay, waa iska duulay. Mar haddaad aragto Faysal oo meelaha duulduulaya, waa xaaladdu baraka ma leh, ma fahamta? Nimankii xisbiga UCID ku jirayna reer ahaan baa lagu dareersaday, ma garata? Reer hebel baan isku nahay, kurtun baan isku nahay, kurtun kurtun dhalay baan isku nahay, kaalaya ka soo baxa aa laga soo saaray. Saleebaan, odaygaa Saleebaan laleey bakoorada sitaa ayaa ka adeejiyey, Inakaahin baa ka adeejiyey. Waa loo badheeray dadkan inay badheedhaanna ilaa hadda way diiday. War waa laydin badheeray, wax kaloo meesha yaalaana ma jiraan. Berri Dhulbahantana wanaag looma hayo, waa la ogyahay. Waaba dee magaranaysaa, habeen walba madaafiic baa lagu garaacayaa. Faratoonna dan kale lagama lahee, si kondhob ahaan baa la rabaa in loo isticmaalo, kondhob ahaan ayaa la rabaa in loo isticmaalo, in dadka madaxa lagu garaaco oo Dhulbahante saasaa la rabaa, dadka in lagu garaaco baa la rabaa ninkan odayga intaa leg. Marka waxa weeye, waa in gala dagaalka toos, waa in dagaalka loo galaa. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Meeshan marka laysku baaba'o ee laysku aakhiro seego ee reerka meesha laga saaro, qori by force, by force baa lagaga saaraya, by sword baa laga saaraya. Muuse waxaad ma garanaysaa, taxun buu ku alla yaqaanaa, tanaasul ma yaqaano, xabad buu yaqaana, wax kale ma yaqaano, ma garad? Kal xishooda ma laha, kal baqduu leeyahay ninkaas. Marka waxa weeye, kondhabiyadan reerkan afarta kurtina waxaan leeyahay, kurtinow, horta idinka waa laidinka shaqaysan doonaa, waa laidinka shaqaynaya. Waayo Muuse soo hor ordaysaa. Muuse waxaad moodaa inay naagooyin baad moodaa. Muuse hebel baa la saaraya, qaar baa kula dooda, waxay ku leeyihin haddii dee Faratoon la dooran waayo, ma garanaysa, waxaasaa dhacaya, Somaliland qurabay saaq bay noqonaysaa. Waxaas ay ka hadlayaan waa munaafaqad, waa beentooda. Faratoon iyo Dhulbahanto danu ma ahee, habeen walba askartooday ka soo saari lahayn meesha. Dhulbahanto reerka la dagaalamo waa iyaga, waa loogi dagaalka xun ku qaaday. Waxay male isleeyihiin haddii Faratoon iminka meesha la dooran waayo, dee Dhulbahantana dabkuu sii saaraya moogta. Waxay is leeyihiin meesha oo isla go'aysa way Somaliland baa dee idinka hadhow laydinka jaray bay isleeyihiin moogta. Marka waa sasabasho. Waa Dhulbahantow, waxaa ma ku daynaysaa reerkaa? Reerkaa yar ma ku daynaysaa inay Faratoon wadwataan? Sawirkiisa waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, sawirka Faratoon hala soo saarto. Waan yaaba, waxaan war maxaa isbedelay? Sawirka Faratoon hala soo saarto. Waa reerkii kurtinka, waa saas leh. Ya Dhulbahanta siday uga baqanayaan, siday Dhulbahanta Ilaahay uga baqda, saa Ilaahay saa uga baqda, reerkaasay saa uga baqanayaan. Waayo deegaanadii Qoruligeed baa la qaaday, Caynaba ayaa la dul fadhiya, Heblaaya la dul sas bay qaadeenoo iyagii baa u doodayba. Dhulbahanta in laga taga maaha. Dhulbahantana ma jecelid, reer cidaad jeceshayna ma jirtee. Xisbigaa Wadanaya lagu siiyeyna ma rabtid, cidna ma rabtid. War reerkan wax alliya waxay taageersanay ma jirto. Muusun bay daacadu yihiin. Muuse waxaan ahayn daacadu maaha, ha ka qorin wax kale ilaa yowmiddiin. Muuse baad u fiirso, Muuse qof kale hadday isqabsadaan Muuse garab siinaya. Cid ay xisbi ay daacadu yihiin ma jirto. Walaa xisbi la siiyey, walaa mid kale oo cida, walaa mid kale, waxba kama jiraan. Hal arrin, hal nin bay daacadu yihiin, waa Muuse, way askari u yihiin.
Yaan Muuse yaa la weeraraya, yaa magaranaysa la qabsanaya, yaa lala degaya. Waa intaas siyaasadooda, waa intaas siyaasadooda, xaasidnimo iyo xiqdi iyo magaranaysa waxaasay ku soo ururtay. Iyo kii guurtida ugu weynaababa waxaan ku talinayaba dee. Xataa Muuse waxaa la aaminsan yahay, Muuse ragga sii waalaya waa iyaga. Muuse marmarka qaar buu ka yaabaa nimankan horgolnimadeedu waa horgollo caadiya. Muuse miyay saa sameeysa? Iyagaaba kula talinaya leh, Faratoon, Faratoon baan taageersanay, Faratoon meesha u daa, ku soco Muuse, waad saxsan tahay. Muuse nimanka jarka ka tuuraya waa iyaga habeen walba leh saa samee, ururada soo horreysii. Waxaas uu go'aan qaadanaya odaygaa Muuse Hooley leeyay, waxaa dhegta u saaraya waa raggaas. Mar qura waanay arkayaan waxaas inay qalad tahay, laakiin way badheerayaan, way igu talagelisan yihiin in sidaa la sameeyo. Dhalinyarada halkan iga daawanaysa waxaa leeyahay, nin walbaba qorigaaga diyaarso. Meeshan waxaan dagaal ahayn meeshan inooma yaallaan. Walaa ururadii waa la furay baa la yidhi, baarlamaankii waa lagu dhaafiyey, guddoomiyey baarlamaanka oday baa meesha la keensaday, kaasaa magarasa lagu garaacaya. Shirgudoonkii waa lagu dhaafiyey. Maxaad ku leeyahay shirgudoonka? Guddoomiyaha baarlamaanka iyagaa qaadanaya berri kow. Kii kale ku-xigeenka ahaana way haystaan, oo kaasunada waaba oo kurtinadu ka mid yihi. Ma fahamti? Waa imise marka? Waa laba, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyagaa intiiba haysta. Marka adigu xaggeed markaa bal markaa weliba ninka leeyahay magarasa Xaamid Jibriilna xisbiga UCID buu ka soo baxay. Faysal buu lahaa, ma garanaysaa? Faysal baa dee nin wanaagsan iskaga dhigay oo dhowr malaa cisho ku ag tukaday. Isaga laftiisa waa tuug, anugu saasaan aaminsana. Ninkan isbabedelayo kalbale waxay baraanko waan iska ciyaarayay, sidan ma ahayn. Qofkan qof accountable ma ahaba. Ninkan Cali Xaamid la leeyahay, Cali Xaamid Jibriil, beriga uu xilalka hayena mar walba wasaaradaha waa laga bedeli jiray, reshuffling-ka mar walba marka wax la bedelaya oo lagu soo dari jiray. Marka meesha xisbiga UCID guddoomiye ku-xigeenka labaad baa u joogay, kaasna waxaaban u malaynayaaba isagana gacanta Muusuu ku jiraa. Marka guddoomiyihii waa la qaatay, guddoomiye ku-xigeenkiina waaba horaa loo qaatay, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaadna oo Xaamid Jibriilana gacantaa lagu hayaa, madaxtooyadii kama baxaya baa lagu leeyahay. Isaga laftiisa caawa loo sheegay, wax lagu yidhi, aniga maxaad meesha kursigaaga yaan ha dhaafin baa lagu, kursigaaga ma garanaysa ayaan lagu dhaafinin. 49 baanu haysanaa, 49 xildhibaan waa aqlabiyad waaliye. 82 xildhibaan bay ahayd soomaa meeshu. Hadday 49, hadday maca 45 helaan waa saas. Waar hadday helaan 42, hadday helaan khalaas weyn. Qoladan kale mucaaradkuna 41 keento, ma garat? Markaas gameka horta saasaa lagu kala badiyey. Anugu nin siyaasadda political analyst baan, siyaasadda falanqeeya. Waxa berri dhacayaa waa Faratoon baa layna hor keenayaa. Marka biyaha magaranaysaa guntooda huuba weeyaan, magaranaysaa biyaha soo socda halkaasaan ka arkaynaa. Siyaasaddanna waa hooley. Baarlamaanku Muuse Hooley baa dhex galay, dhex seexday. Xildhibaanadii qaab qabiila loo kala furfuray. Xildhibaan xisbigii soo doortay la mabda'a ama ku fikri ma jiro. Xildhibaan xisbigii soo doortay wallaahi ku fikri inaan jirin baa wallahi caawa, ma garata? Kuwii cid ka soo baxay ee hadda xisbiyada kale oo dhan laga soo eriyey, markii laga soo Faysal intaasoo dhan baa la khiyaamay, moogta? Ninkaa Faysal 100 khiyaamo baa lagu sameeyey, moogta? Laakiin kolley nafsimaal waa helaya. Waxa weeye kuwii uu soo saaree reerkaa ka mida ka ahaa waa kuwa caawa u yaacay Faratoon iyo Kulmiye u yaaceen. Waayo xisbigan Kaah la leeyahay waa Kulmiye naqaamo weyn. Kaah haddaad maqasho, xisbiga calanka xun leh, calankiisa baa laga shakiyey, ma ogti? Waxyaaba badanna waa lagu sheegsheegay, arrimo badanna waa lagu sheegsheegay, ma garat? Oonan rabin meesha inaan ka sheego. Marka xisbiga waxyaabaha badan lagu sheegsheegayey ee calaamadda nooca kalaa leh ee waa iska garanaysaane, waxa weeye waa Kulmiye niqaaman. Muuse ayuu u shaqaynayaa. Xildhibaanadaasna waxaa loo geeyey Kulmiye. Kulmiyana saasuu caawa aqlabiyadda ku haystaa. Xisbiyada mucaaradkana Faysal waa kaa ka duulay dee, waa kaa filinkii fahmay. Faysal is not easy, waa fahmay filinkii, meeshii lagu kala baxay waa garanaya. Marka waxa weeye, Muuse Holayow, annagu haddaba guddoomiye baarlamaan iyo Waxaas shaqadayda ma aha. Saasaad saa adigu aad leedahay malaa meeshan baa sii dhisnaanaysa, meesha waa duminaynaa, meesha waa lagu kala baxayaa. Waxa weeye waxaa laysku waraysanayaa AK-47 iyo PM baa laysku waraysanaya. Qof walba qorigiisa soo dhawaysto. Wax Somaliland la yidhahdaan jirin, wax ma garanaysaa baarlamaan la yidhaha xataa ma jiro. Baarlamaan, wax baarlamaan la yidhaha jira ma jirto. Waxba yaan la tegin berriniyo meesha yaan la isku ceebanin. Nimankan Kulmiye caawo dhan lacag bay qaybinayeen. Waxa weeye nin walba dadkan waa nin baahani gob maaha, nin baahani gob maaha. Kii Samaroon baa la kaxaysanayaa. Samaroon halkan ay ku leeyihiin Cali Xaamid baa noo sharaxan. Shalayto markay laabtiis gelin leeyihiin ay lahaayeen ninkan baa noo sharaxan, ninkanaa ma garanaysaa guddoomiyaha baarlamaanka u sharaxa bay yidhahdeen. Waxaa la yidhi ninka Xaamid Jibriil waxaan ka dhigaynaa guddoomiyaha baarlamaanka. Labada xisbi iyo xildhibaanadoodu intuba way ansixiyeen arrintaas. Ma garato? CV-giisii uu soo qortay, uu soo CV-giisii uu dhiibay. Maanta la waraystay, waa arkayseen maanta markii dee uu golaha baarlamaanka tegey. Waxa uu yidhi, waxaa lagu yidhi markaa goormaa iscasilaysaa? Ila waxa weeye waa resignation letter, waa inaad waraaqda iscasilaadda aad magaranaysaa gudbisaa ka hor intaan dhowr 24 saacadood ka hor waa inaad gudbisaa si booskaagaas isagana loogu tartamo. Ila booskan laftiisa uu ku fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad waa loo tartamaya. Marka booskaa waxaa rabay Khadar Maxamed Carare ayaa rabay inuu, maadaama xisbiga cid booskaas uu lahaa, inuu tartamo. De hadduu ka tago isagoo guddoomiyadda aado, guddoomiyahana dee uu isagoo xisbiga wadanaysaa ku matelo. Ninkii arrintaa laga sugayey ee lalahaa dee iscasil, markaa iscasil baa lagu yidhi. Dhowr jeer baa lagu yidhi waa iscasil, waa iscasil, ii kaadiya, ii kaadiyadaasu hay. Mar dhaweyto ayaa ma garanaysaa booska uu baneeyey, xataa si official ilaa hadda uma hadal. Munaafaqadiisa aan ka yaabay ninkaas. Ilaa maanta, ilaa daraad baa la wadwaday ninkaasoo lahaa.